Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abiib Diiriye Nuur oo maanta ku geeriyooday dalka Jarmalka, halkaasoo howlo caafimaad uu joogay. Halgamaa mujaahid Abiib Diiriye Nuur waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii dalka naftooda u soo huray, siyaasi, oday aqoon-yaha nabadayntii iyo horumarkii iyo dibudhiskii qayb weyn ku lahaa. Waxa uu xubin ka soo ahaa golihii dhexe ee SNM. Markii Somaliland lagu dhawaaqay dowladdii u horreysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha. Xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyadana waxa uu ka soo noqday wasiirka wasaaradda beeraha. Xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin wuxuu qabtay wasaaradda beeraha, duulistii hawada iyo madaxtooyada. Xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa loo dhiibay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaraddii warshadaha. Xisbiyada dalka dhammaantood waa uu la soo shaqeeyey. Xisbiga Udub oo golihii dhexe ee fulinta uu ku jiray intii aanu u wareegin xisbiga UCID 2005-tii. Xisbiga Kulmiye ayuu uga gudbay. Ugu dambayntii 2017-kii doorashadii madaxtooyada ayuu ku biiray xisbiga Waddani, isaga iyo xubno miisaan lahaa oo xilan wasiirnimo soo qabtay, isagoo iminka xisbigaasi ka tirsanaa. Muddooyinkii dambe waa uu xanuunsanayey marxuun Abiib Diiriye Nuur. Waxaa lagu xasuustaa hadallo dhaxalgal ahaa iyo shaqooyinkii uu qaranka u soo qabtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuunka, qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.